Maxaa tiri gabadha Habargidir? Ka soo bax muudka, muudka ka bax, dagaal baa
Ani waxaa kuu sheegayaa, haddana kugu maamaahaya inaan kaa badinaya ubadka u aaminsanahay. Muddo koowaane cunug waxaa la xaniya naaska soo kor laakiin xaniya aabiis kuma ciyaari karo, ogow.
Gabadha Habargidir waxaa laga sarreeyaa 24,000, 24,000 baa laga sarreeyaa. Gabadha Madhibaansalaan baa loo saarayaa.
Markan magacayga gudiyo subandhigo taariikh mugweyno oo murtida ku kala macniyo.
Habar Gidiraa kor iyo qaada.
Madiba waa madaxda Soomaal, Madiba waa mudanka ciide, wadadka micnihiyo maqamka lahaa.
Kuwaan Majeerte adeer, gabadhan Mursadoy mise kaa dejiya adeer, waxba lagu soo dirma, xitaa diyaarad Mursado kusoo diri waayeen. Tan yay ahayd Muusangiriba adeer, moqolada Shiino Culey baa tahay, moqolada Shiino Culey baa tahay. Qoftaan Fadxiye horta qolabay ahayd, ii sheeg, xasuusi calanka iyuu ahaa.
Daayro, Warsangeli ha ka shakin, waa imaanayaane qolkii ka maqan yihiin.
Xawaala waaye. Daayiro waxa ka cabsan xawaala cabsi.
Naa adiga xawaadlaa taa, xawaalo 10,000 ee soo dhaafi lahayd imanka lagaa qaadi, maxaa noo kaa keen qabiilkan aan qadayn oo cashayn? Maxaa meeshan maxkamadan keen? Maxkamadan maxkamad cadaaba wey.
War shiiqaashu meeye? Xagee kala aadeene? War xeetaa meesha gabadha saa u quruxda badan oo laandheero oo shiiqaalo see loo bahdili karaa?
Intaa adiga kirishmaya ka dhashay qaala ugu liita maanta ee waxaa haystaa 1.5 aa haysataa, kuwa kalaaba ku dhaamaba, tan Warsangeligaaba ku dhaanto 5,000 haysata. Ina ila maanta Habar Gidirta meesha waa lagu bahdilay. Habar Gidirta maxay ta 120 kula fadhida weli?
Mareedha Isaaqo kor noo qaada.
Naa adigu Isaaq imaanka lagaa qaad, Isaaq waa gaajay, iska deg deg adeer, deg deg, qabiilba kamaad dhalanba adigu. Gurigiina sheegaya oo Xasan Malaaq oo Xasano Malaaq adigu kugu dumay, toos buu kugu dumay. Ilaahay wejigii maxay ahayd? Waxaan maxaa noo doorkan muxuu ahaa asxaawin? Naa adeer, tartan dambe ha ka soo qayb gelina. Isaaqu meeshaan maalin walba way ku go'aan, waxa ma haysaa la gubiye. War waxaan maxay ahay? Adiga iyo tan Mursadaha isku mid a. War sheeqaasha idinka darar maanta. War sheeqaashi maxaa ku dhacay? Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War sheeqaashi maxaa oo gabadha Habargidi ma afar diyaaradood laleeyahay maanta? Majeerteen miyaa ku baashaaraya? Hodan B, Hodan B, ma afar diyaaradood ama qof libaax u diro Habargidir ay weyso? Hodan B maanta Habargidir ma saasay u go'day? Aawa sacadkii badbaadin jiray iyo cay.
Ay baqin adeer, Habar Gidir ahaan naftaada kee kor ii qaadantaan.
Laag Majeerteenaa kaa saraysa maanta ku baadilaysa oo kugu dhiga hadlaysa, ma adaa nool?
Ilma adeeryaal, kor inoo qaada bas.
Magacii Habargidir baa meesha yaalla, awowgaa la gubye. Waa qurux badan tahay, gabar qurux badan tahay, laakiin lacag meesha ma taalo, waxbaan oolin.
Ha ii baqin adeer, ha ii baqin, inaa badinaa waa ogyahay. Habar Gidiree kor ii qaada.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Horta meesha Madhibaan baa ku raaxaysta, 220 iyo dhowr kun buu sii marayaa. Madhibaan, Madhibaan baa raaxaystay, Madhibaan baa baashaaray, Madhibaan baa baashaaray.
Markan magacayga gudiyo subandhigo taariikh mugweyno oo murtida ku kala macniyo mugdigiyo ka dhexsaada mahadhaga. Madiba waa madaxda Soomaal, Madiba waa mudanka ciide, wadadka micnihiyo maqamka lahaa.
Qof adag brogaraamka waxaa daawanaya 7000 oo qof baa daawanaya oo Soomaaliya iyo meel walba jooga caalamka ah. Waxay ka micno tahay qabiilka meesha lagu bahdilo waa qabiil bahdilo wey. 7000 oo qof meel ay daawanayso in qabiilkaaga uu ku liito waxa weeye inaa istishaa la qaat. Wallaahi wa billahi oo tallaan ku dhaha, baashu xaniyo taabad weeye. Doofaarkaa ficil la'aan loo cadaabaa, adiguna ficil la'aan baa lagu cadaabi. Lacagtii baa iska haysataa adoo midgaan xunoo jamisla waxba haysan. Inaa ila waan laandheeraynaya, faca waa laandheeraynayaan, adiguna waa si laangaabnimaha u nooshahay, wixii baasaa u haysataa lacagti. Lacag kuyo qof aan qabyaaladda aqoonin. Alla qabyaaladda kuula aniga hidkaa gaara hadda gabadha Habargii laga sarreeya hidkaa gaaray. Alla garsooro dhan baa dhaxdana qabiilka. Alla qabyaaladda kulula, alla qabyaaladda kulula, alla qabyaaladda kulula.
Xoor lahayna inaad hubka dhig, xoor lahaynay hubka dhig inaadeer.
Alla.
Kullaa alla qabyaalada kullaa. Gabadha Majeerteen baa gabadha Habargidir ku diganaysa. Habargidirna hoos iska fadhiya, lacag iska haystaan. Iimaanka laydinka qaad. Ma aniga bas kaaya qolka la geeya tartanka, qolka la geeya hidka ay gaaray, qolka la geeya hidka ay gaaray. Lacagta aniga aan diro, qolkale la geeya meeshaan xirna maxkamadda. Inaa lillahi wa inaa hidka ay gaaray. Gabadha Habargidir qolka waa laga sarreeya akuyi Habargidirta yah. Matii sheeqaasha wax loo dira maanta mataasha arkaa. Waraa sheeqaashi naf baa soo gashay, sheeqaashi naf.
Waa sidaa u malaynaysid ma ahan. Afkaaga wax ku reeb horta marka hore, yaan korkaada qac laga reeysinine.
Alla sheeqaashi wax loo diray, alla sheeqaashi. Kollaytaba hadday shiiqaalaandheeriyaal yihiin maanta, kaalinta afraad xitaa ha cariirsadaano. Kaalinta afraad xitaa soo gashaan. Kow waxaa ku jira Madhibaan, laba waxaa gala Majeerteen, saddex waxaa soo gurguuranaya Habargidir, afar waxaa hadda taagan gabadhaan.
Shiiqaal ha u baqin, shiiqaal dad loo baqa ma ahani.
Gabadhaan 10-ka kun haysta, calanka u saaray, calanka aan ku ahay wax calankaana markasta iga luma. Calanka adeer xasuusi, ajuuraan baa taa Farxi, ajuuraan baa taa muudaa ku jirtaa Farxi. Xawaale, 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 waa faham. Xawaale, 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 firi.
Dadka dhan mar dhow inaa buusaa laga yaabaa. Daahir hadal kaa tegin, waa kuu sheegay.
Adiga murusadaa tee, aamus, qabri baa kugu dumay. Maadaama xaquuq labaadeed waxaa hartay daqiiqadda, waxaa hartay 30 daqiiqa hartay, 30 kadib waa lagu kala tegayaa meesha. 30 kadib waa lagu kala tegayaa. Habargidiloo Majeerteen ka sarraysa miyay dhammaanaysaa ciyaarta? Ma halkaasay ku dhammaanaysaa? Kaalinta afaraad yaa soo gelaya? Kaalin shanaad. Intaasoo kaalimood ka badan ma laha ciyaartu. Waxay leedahay kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalinta afraad, kaalin shanaad. Shantaas qofkii aan soo gelin wuxuu ka xisaabsan yahay meeshaan qof dhintay oo baktiyey oon qabiil ka dhalan oo gurufkaarufa oo kurtuna. Waxaa loo tuurayaa si fool xun, isagoo la rabo inuu dhecdhec u dhaco, madax madax u dhaco aa loo tuuraya. Meeshaan idinkaa soo doonateen, ciidama soo doonan. Meeshaan meel cadaaba wey, meel idinku qaba jira tartanka ma aha. Meeshaan waa lagaa dhaansana adiga iyo qabiilkaagaba. Ha isku imaanina, ha isku imaanina, ha isku imaanina. Waaya.
Haddaan kala miiro midabada oo aan kala miiro midabada, hablaha muuqoodu malab yahay, hablaha moodiyo midhaa kacad, hablaha lagu wada mashhuude, hablaha sharaf. Madhibaan waa madaxda Soomaal, Madhibaan waa mudanka ciide, waa dadkii magaciyo maqaamka lahaa.
Gabdhihii Habargidir gabadha Madhibaanay u wadirayaan, gabdhihii Habargidir oo dhan. War gabadha Habargidir la raaqaya kor u soo qaada. Habar yar, gabadha Habargidir kor u soo qaaday, iimaanka idinka qaaday, ficilxumada joojiye. Gabadhan waa sax, kora u soo qaadeen, waa isugu tagteen. Gabadha Habargidirna ha ka harinina, waxaas waa cuqube.
Haddaan kala miiro midabada oo aan kala miiro midabada, hablaha muuqoodu malab yahay, hablaha moodiyo midhaa kacad, hablaha lagu wada masmoode, hablaha sharaf lagu manaystee, malaynaanay garin. Madhibaan waa madaxdi Soomaal, Madhibaan waa mudanka ciide, waa dadkii micnihiyo maqanka lahaa. Waa maalintan hambalyada mudnayn, Madhibaanka badan farxad muujiyeen. Waa maalintaynu muruqeena iyo muhashada kalgacal isu muujinay, isu muujinay. Madhibaan waa madaxda Soomaal, Madhibaan waa mudanka ciide, waa dadka micnihiyo maqamka lahaa. Waa maalintan hambalyada mudnayn, Madhibaanka badan farxad muujiyeen. Waa maalintaynu muruqeena iyo maashada kalgacal isu Waa madaxda Soomaal ama dhibaan waa mudanka xiideed oo dadka micnihiyo maqaamka lahaa. Ragga magaca dheere maalka badan.